Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda, warbixinihii caalamiga ahaa dunida oo dhan idinka keeni jirnay. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad caawa ama maanta aad wararkeena ku daawan doontaan, daawadayaasha qiimaha leh, waxaa ugu waaweyn shirkii gaashaanbuurta NATO ee magaalada Brussels oo warbixino kala duwan aan idinka hayno, iyo Madaxweyne Donald Trump oo weerar afka ah ku qaaday dalal ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Dalalka Yemen iyo isku taga Imaaraadka Carabtuna mar kale iyo qoorta isla galeen, waxaana ay isku haystaan qadiyad weyn oo dalkaasi ka taagan iyo fadeexado cusub oo soo baxay. Ciidamada dalkaasi Yemenna waxay qabsadeen deegaano cusub oo ay ka qabsadeen ama ay ka xoreysteen kooxda Xuuthiyiinta. Qodobada kale daawadayaasha qiimaha ku maqli doontaana, Yuhuuddana waxaa dalkii ugu horreeyay reer Yurub uu ku soo rogay cunaqabatayn alaabahooda kadib markii baarlamaanka dal ka mid ah dalalka reer Yurub uu codeeyey inaan alaabaha lagu soo sameeyey dhulka la haysto ee sharci darrada ah aan loo soo iibgeyn dalkaasi ka tirsan Midowga Yurub, iyadoo uu soconayo dhaqdhaqaaqa xoogan oo dunida la isku kala bahaysanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha leh. Dabcan waa July 12-keedii 2018, waa Khamiis, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida. Haba ogaaneen haddii lahayd ma beritoole, haddii lahayd ma barnaamijkii falanqaynta ee xooganaa ee ku saabsanaa dhaqdhaqaaqa xoogan, siyaasadaha markaasi dahsoon iyo ujeedooyinka cidda ka dambaysa dhaqdhaqaaqa dalkaasi Ethiopia iyo ujeedooyinka gobolka uu ka leeyahay Abiy Axmed iyo dadka markaasi daaha gadaashiisa ka hagaya. Sidoo kalena arrimaha Turkiga oonu taataaba doono iyo weliba dabcan fariimo kale oo ku socda ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah daawadayaasha qiimaha leh falanqaynta haddii lahayd mo beri kasoo qayb qaadashadiisuna waa muhiim. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiyo magaalada Moscow ee xarunta wadankaasi Russia. Waxaa ku sugan saraakiishii ugu badneed ee ka kala socota dalalka Iran iyo dalkaasi Israel. Wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu iyo weliba wasiirka difaaca ee Yuhuudda ayaa dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Moscow, waxaana halkaasi ay ka raadinayaan waan waan ee la doonayo in dowladda Ruushka ay ka dhex bilowdo dalalka Iran iyo Israel, taasoo ay horey uga qaboojisay dagaalkii labadaasi dal ku dhex mari lahaa dalkaasi Syria. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa ka hor intuusan gaadhin magaalada Moscow oo uu ka ambabaxayay magaalada Tel Aviv wuxuu sheegay in uu halkaasi u tegayo siduu urbaadi goobo wuxuu ugu yeedhay amniga dadka reer Reer Israel oo uu sheegay inay khatar weyn soo food saarayso. Warar ka soo baxaya kulanka labada hogaamiye yeesheen ayaa sheegaya in laga wada hadlay xaaladda ciidamada ku sugan, ciidamada ka tirsan dalkaasi Iran ee ku sugan dalka Syria. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay hordhigtay Israel in ay ku qanciso Iran inay ciidankeeda halkaasi ka daabulato. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay soo xigatay saraakiil joogay shirka, kuwaasoo sheegay in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda uu si cad u yidhi haddii Iran ciidankeeda laga saaro dalka Syria wax aanu ku falanno ma jirto inaanu kharbudno ama aanu ridno ama aanu meesha ka saarno, bay yidhaahdeen xukuumadda Syria. Sidaa daraaddeedna Asad waxba uma haysano haddii aad naga saartaan ciidamada Iran oo aan u aragna, bay yidhahdeen, inay amniga qaranka Israa'iil ay ku yihiin khatar iyo jiritaanka dadka iyo joogitaanka reer Israa'iil, bay yidhahdeen, ama Yuhuudda, bay yidhahdeen, ee gobolka. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in wadahadalladaas oo ahaa kuwo dheer ay dowladda dalkaasi Russia ay caddaysay in Iran ay muhiim u tahay xasiloonida iyo kala dambeyn ku soo noqota baa dalkaasi Syria. Dalka Syria, dalkaasi Russia waxaa sidoo kale gaaray la taliyaha sare ee dhinaca arrimaha dibadda ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iran, Ayatollah Cali Khamenei, ninka u qaabilsan arrimaha dibadda loona maleynayo inuu yahay ninka ugu dhow ee arrimaha siyaasadda, ninka la yihahdo Cali Akbar Velayati. Velayati ayaa la sheegay inuu soo gaadhay goor dambe oo xalay ahayd magaalada Moscow, isagoo sidaba warqad iyo dhambaal uu ka sido hogaamiyaha sare ee dhinaca diinta ee dalkaasi Iran, sida ay sheegaysa wakaaladda shaqaalaha ee dalkaasi Iran loo yaqaano wakaaladda The Labor News Agency ee dalkaasi Iran ay leedahay. Wakaaladdu waxay sheegtay in wadahadaladii Velayati iyo Putin ay ku yeesheen maanta magaalada Moscow ay ahaayeen kuwo midho dhala. Sidoo kalena waxay wakaaladda ay diiday in saraakiishu ay ka hadlaan in Cali Akbar Velayati uu haba yaraatee ka hadlay joogitaanka Yuhuudda sarkaalkooda ugu sarreeya ee ah ra'iisul wasaarahooda halkaasi iyo sidoo kale madaxdooda kale. Waxaase la sheegay in fariintan uu sido ay ku saabsan tahay dadaalada la doonaya in lagaga hortago dhaqdhaqaaqa uu Maraykanku bilaabi doono bisha Agost ama bishan dambe, taasi uu doonayo inuu jilbaha dhulka ugu dhufto dalka Iran. Waxaa warka qoraalka lagu sheegay.
In Cali Akbar uu sidoo kale u bixi doono magaalada Beijing, xarunta Shiinaha, sidoo kalena uu soo marmari doono dalal ay kamid yihiin Hindiya, isagoo dhambaal ka sida Ayatollah Cali Khamenei, oo islamarkaana siduu u iibgeeyo islamarkaana uu dalalkaasi ugu tirtirsiiyo inaysan ka bixin heshiiska Iran ay kaga gataan saliidda. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinii diblomaasiyadda. Dabayaasha qiimaha leh nagala socotaan. Dalalka Yemen iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa kol kale waxaa ka dhex bilowday khilaaf xooggan oo ku saabsan fadeexadooyin ay soo bandhigtay wakaaladda wararka AP oo dhowaan heshay macluumaad iyo sawirro fool xun oo muujinaya tacaddi xooggan oo loo geysto dadka xabsiyada ay maamusho ay maamulaan ciidamada isku taga Imaaraadka Carabta ee dalkaasi Yemen ku yaala ay la kulmayaan. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Yemen, gaar ahaan dowladda taagta daran ee dalkaasi la aqoonsan yahay dalkaasi Yemen, Axmed Al Masayri, ayaa wuxuu kulan la qaatay saraakiil sarsare iyo wasiiro ka socda dowladda isku taga Imaaraadka Carabta oo ka dhacay magaalada Cadan ee xeebta. Gabadha wasiirka xiriirka caalamiga u qaabilsan xiriirka iyo waxaa layidhi iyo cilaaqaadka caalamiga u qaabilsan dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, gabadha la yihahda Riim Ibrahim Al Hashimi, ayaa waxay gaadhay magaalada Cadan iyadoo hogaaminaysa wafdi culus oo ka tegay magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Almasayri ayaa waxa ay halkaas waxay u tagtay gabadha la yihahdo Riim, waxay u tagtay inay wadahadallo la soo yeelato dowladda Cadan fadhida ee laga soo baaciyey magaaladii Sanca, waxaana wadahadalladu ay ahaayeen kuwo adag kadib markii lasoo bandhigay fadeexdooyin, muuqaalo, sawirro muujinaya in dad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda ISIS iyo kooxdii Alqaacida ama ururka Alqaacida ee dalkaasi Yemen inta la xirxiray si xun ay Imaaraadka loo dhaqmeen, islamarkaana la sheegay in dadka qaarkood lagu sameeyey xadgudub dhinaca galmada. Warbixin ay soo saartay wakaalada wararka AP, islamarkaana ay ka buuxeen macluumaad maqal iyo muuqaal ah, ayaa muujinayay fadeexooyin fool xun iyo dhacdooyin markaasi laga argagaxay oo laga yaqyaqsoodo halkaasi ka muuqanaya. Taliyaha ciidanka qalabka side ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, Jenaraal Maxamed Al Xasaani, ayaa sidoo kale shirka ku sugnaa, wuxuuna ka hadlay qadiyadda iyo weliba arrintan xun ee lagu eedeynayo ciidankiisa, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax ficil ah oo ka baxsan, buu yidhi, bili-aadanimada iyo dhaqanka suban oo ciidankiisu sameeyeen. Hase yeeshee waxa uu jawaabo waafiya ka bixi waayey kadib markii lasoo hordhigay muuqaalo, codad iyo weliba sawiro ay ka muuqanayaan markaasi xadgudub dhinaca galmada ah, dil joogto ah oo iyo weliba faraxumeyn si weyn loogula kacayo dadka maxaabiista ah. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay aada uga hadlay warbaahinta Carabta oo ku tilmaamay in dhaqamo inta badan laga soo sheegi jiray xabsiyada dalkaasi Ciraaq ee Mareykanku maamulayay inay ka dhacaan dal Carbeed gudihiisa, markaana ay dad Carbeed ku kacaan. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, ayaa ka anfariiray isaguna ama ka dacwooday wuxuu ugu yeedhay olole ka dhana isku taga Imaaraadka Carabta oo dalalka Carbeed iyo warbaahintooda, buuri, ama warbaahinta caalamka Islaamka o dhan ay isku kaashanaysa, buuri, oo lagu markaasi irdheenayo ama lagu, wuxuu yidhi, keliyeenaya, buu yidhi, dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wuxuuna sheegay in ay taasu tahay, buu yidhi, dhibaato xoogan. Wuxuu tusaale usoo qaatay qadiyadii iyo dhacdadii ka dhacday jasiiradda Soqodara ama jasiiradaha Soqodara oo uu sheegay in si xun loo maamulay, warbaahinta Carbeed ay si xun u maamushay. Inkastuusan si gaara warbaahinta u magacaabin, haddana wuxuu sheegay in warbaahinta, wuxuu yidhi, Carabta iyo warbaahinta dalalka Islaamka oo dhan ay ka jirsadeen, buu yidhi, islamarkaana ay dhan ka noqdeen dalkiisa isku taga Imaaraadka Carabta, islamarkaana hadeerta ay faahfaahinayaan, buu yidhi, ama ay qaadadhigayaan, buu yidhi, fadeexdooyinkan la sheegay inay AP soo qaadato. Inkastoo wakaalada wararka AP aysan ahayn wakaalad Carbeed, haddana lama yaqaano sababta uu dalalka Carbeed uu afka ugu dhuftay kolka ay timaado fadeexadahan cusub ee kasoo baxay dalkaasi. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca diblomaasiyadda ee ciidamada dalkaasi Yemen oo iyaguna wada isku daygii ugu dambeeyey ay doonayaan inay kaga saaraan kooxda Xuutiyiinta deegaano badan ayaa la sheegay inay qabteen doonyihii ugu badnaa ee la aaminsan yahay inay Xuutiyiinta u socdeen, kuwaasoo la sheegay in hub ka buuxaan oo u socday kooxda Xuutiyiinta oo la aaminsan yahay inay Iiraaniyiinta soo direen. Sidoo kalena waxa ay ciidamadanu qaadeen horumaro ka sameeyeen deegaano badan oo kamid a gobolka la yidhaahdo Xaja, iyagoo la sheegay inay gobollo, inay deegaano badan ama degmooyin badan ciidanka ay ku saqayaan. Ciidankii sida weyn u taabacsanaa madaxweynihii laqmaday ee dalkaasi Yemen, Cali Cabdalla Saalax, ayaa u muuqda haatan inay soo rogaal celinayaan, islamarkaana ay abaabul xoogan ku jireen sidii ay gacanta uga saari lahaayeen magaalooyinka ay haystaan kooxda Xuutiyiinta.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalka ka soconaya dhowr iyo toban furmood oo dalkaasi ah ay yihiin kuwo aan joogsi lahayn, islamarkaana aan rajo laga qabin in dhowaanahan ay istaagaan. Magaalada Xudeyd oo ay hareereeyeen ciidamada Carabta iyo kuwa deegaanka oo aada u hubeysan ayaan ilaa iyo hadeerto iyagana guul laga gaadhin. Kooxda Xuutiyiinta ayaa u muuqda baa layidhi inay magaaladaasi Xudeyd ay dhaabteen, islamarkaana ay qoteen meelo ay ku dagaalamaan muddo dheer, iyadoo la sheegay in magaalada ay geysteen dhammaan wixii agabhaa ay u baahdeen. Dalka Yemen ayaa dagaal culus wuxuu ka soconayay tan iyo sanadkii 2014-kii, kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay weerar ku qabsadeen bishii Sebtembar deegaanka ugu weynaa dalkaasi ah caasimada Sanca. Sidoo kalena ciidamada Sacuudi Carabiya ee hogaaminaya ayaa bishii March sanadkii 2015 faragelin halkaasi ka geystay. Ilaa hadeerto horumar dhinaca militariga waaweyn oo la sheego kama gaadhin ciidamada Carabeed ee Sacuudiga horboodaya halkaasi. Sacuudiga kul walba wuxuu ku eedeynayaa in Iran ay kula jirto dagaal dadban dalalka Carabeed ee doonaya inay soo celiyaan buuri kala dambeyntii iyo dowladnimadii iyo sharcigii dalkaasi Yemen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey. Baarlamaanka aqalka sare ama golaha sanadka ee dalkaasi Ireland ayaa markii ugu horreysay waxay ansixiyeen sharci si weyn uga anfariiriyey Israa'iil. Sharcigan ayaa dhigaya in dhammaan alaabaha ka yimaada dalkaasi Israa'iil oo la aaminsan yahay in warshadaha ugu badan ay ku yaalaan dhulka ay sida sharci darrada Israa'iil uga qabsatay reer Falastiin, islamarkaana ay warshado iyo ka dhisteen meelo markaasi ay ka bakhaaro waaweyn ama meelaha lagu sameeyo alaabaha aan loo soo iibgey karin islamarkaana la keeni karin dalka Ireland. Baarlamaanka oo golaha sare 45 gaaraya ayaa 25 ka mid ah waxay u codeeyeen sharcigaasi. Sharcigan ayay waxaa uu dhigayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo alaabaha laga soo iibsanayo dalka Israa'iil, iyadoo loo arka baa layidhi inay kusoo sameeyeen deegaano ay xoog ku haystaan, islamarkaana ah bay yidhaahdeen kuwa xaaraana in la gato. Sharcigan ayaa waxaa doodiisa ay socotay bilooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa hordhigay ama waxaa hordhigtay sharcigan golaha sanadka ee dalkaasi gabadhii heesaaga caanka ahayd, islamarkaana hadda ah sanatarada ah ee loola jiray ama la yidhaahdo Frances Black, oo ay markii dambena ku biireen xubno kale oo dhowra oo ay kamid tahay gabadha kale iyaduna caanka ee sanatarada ah ee la yidhahdo Alice Mary Higgins, Lynn Ron, Colette Collar, John Dolan, Grace Sullivan iyo David Nelson, oo dhammaantood sharciga wax ka seexay 24-kii bishan, bishii koobaad ee sanadkan aynu ku jirno January. Waxaana ay judhiiba dedejiyeen in xubnahaasi ay sharcigaasi riixaan, inkasta oo uu dadaal kasta ay sameeyeen jaaliyadda Jewishka ama dadka markaasi Yuhuudda ah ee ku dhaqan dalkaasi Ireland iyo dowladda Israa'iilba ma aysan guul ka gaadhin. Islamarkaana waxaa haatan sharciga loo diray golaha hoose ama aqalka hoose ee baarlamaanka oo la doonayo inay iyaguna sharciyeeyaan, kadibna xukuumaddu ay fuliso. Mid ka mid a dadka markaasi ka mid a dadka ugu caansan Yuhuudda oo jaamacad ka ah bare, waa jaamacadda la yidhahdo Forest University ee ku taala gobolka North Carolina ee dalkaasi Mareykanka, oo la yidhahdo Barry Trachtenberg, ayaa wuxuu ugu yeedhay sharcigan iyo go-aankan ay qaateen golaha baarlamaanka aqalka sare ee dalkaasi Ireland mid guul ah. Wuxuu ninkan sidaa u hadlaya waa nin dabcan Yuhuuda. Wuxuu yidhi tanu waxay muhiim u tahay in Israa'iil la tuso inaysan sharciga ka weyneyn, islamarkaana Israa'iil ay mar walba bari furto dadaalada la doonayo inay labada dowladood ee Falastiin iyo Israa'iil oo isbarbar yaalla ay noqdaan, buu yidhi, kuwo markaasi laba isteyda oo iskaashada. Wuxuu sidoo kale ninka u hadla inta badan reer Falastiin islamarkaana u qaabilsan wada hadalada Elias Curaqaad ayaa wuxuu yidhi go-aanka ay soo saareen, buu yidhi, golaha sanadka ee dalkaasi Ireland ama Irish waxay ka turjumaysaa, buu yidhi, sida ay u nool yihiin qalbiyada dalal kamida kuwa dunida. Waxaana ugu baaqanaa, buu yidhi, in dalalka Midowga Yurub oo dhan ay go-aankan qaataan, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan ay u joojiyaan alaabaha cuqubaysan ee laga soo sameeyey, buu yidhi, dalka la haysta ee Falastiin. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararkeena iyo falaqaynta dabcan iyo wararkii ugu dambeeyey gaashaanbuurta NATO iyo qodobo kale ha moogaanina, daawadayaasha qiimaha.